In lasoo furay buu maqlay, soo maaha? Khalaas buu yiri. Sababta lagu soo furay waxa ma garanaya, laakiin wuu farxay. Wuxuu yiri, rajaa jirta buu, haddiiba lasoo furay, ninka labaad ee guursanaya waa aniga buu. Isma odhan Ilhaan baad nin kale ku arki doontaa. Inantaa jeclaaya in badan ku ag wareegaya, aaggeedii oday baa galoo lagu alhumeeyey, afba kumuu hadlina, awbidaa reerka ku astayey buu. Wejigabaxan lafajabiska ayuu la kulmay markii koowaad uu gabadha doontay, balse jeerkii labaad waxa uu sameeyey umuurtan la yaabka leh. Haddaba maxay tahay umuurta la yaab kale ninkan uu sameeyey? Sidee wax u dhaceen? Xakeebayse ka dhexeen? Xogahaasoo faahfaahsan ama fidsanaya, saaxiibayaal, kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan ama moogkan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna, saaxiibayaal, marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal, intaan u gelin ama faahfaahinteeda aanan bilaabin, tala yar baan idin siinaya. Taladaas waxa weeye, saaxiibayaal, haddii aad qalbi jilicsan tahay ama aad dhallin yar dhahay oo markaad ka yar tahay 15 sannadood, kuma dhahayo 18 sannadood iyo waxaas waa qaanuunka saan cadaalayaasha ama dadka aad garanaysaan marka, laakiin haddii 15 sannadood aad ka yar tahay, ha dhegaysaninba, faraha ka qaad. Haddii aad dhegaysatana, ku talagal inaad la kulmaysid yacni waxyaabo aanad ku farxi doonin, waxyaabo la yaab leh, dhiig lagu farxalanayo, hilba dad oo lagu cadaysanayo ama ilkaha lagu buraashanayo, waxyaabo la yaab labaad la kulmi doontaa. Qisadan, saaxiibayaal, waa qiso asxaabta qaar ay iga soo codsadeen, yacni ciwaankeeda mooja, laakiin qiso jacayl bay iga soo codsadeen asxaabta intooda badan. Marka qisadii dalabkiinnii baan ka jawaabay, codsigiinnii, laakiin digniintiina qaba. Qisadu waa mid aad u xanuun badan, xanuun iyo fajac iyo lama filaan bay ku bilaabanaysaa. Dhexda ama bartamaha mar la joogo ayaa xoogaa farxad yar iyo niyaayar baa imanaya, haddana musiibatii ka daran baa imanaysa oo niyaayarka ka dambayn doonta. War umuuraha sidaas ku daba maraya ee mar musiibo leh, ee mar farxad iyo magaranaysaay iyo muusood leh, haddana musiibo lagu noqonayo, waxaasaynu kala rogaynaa, hadba dhinac u jaleexaynaa ama u jalbeebanaynaa, saaxiibya. Runtii umuurta jacayl ay qisadu ay ku saabsan tahayna waa mid lafajabisa, mid maskaxdaadaba aan ku soo dhacayninba, yacni aanad filayninba, sinaba uma filaysid, uma sii qiyaasi kartid, ma sii hilaadin kartid. Jacayl ubax ubax iyo loofloof iyo dad isla dhoola cadaynaya iyo dad isugu shuban tahay iyo guur iyo nabaxad iyo waxaasunbaa kuusoo sawirmaya, soo maaha? Laakiin meeshan waxa ka dhacaya ama qisadan ku jira, yacni waxaad u qaadan kartaa ama ay kuula mid noqon karaan dhammaadka markaad gaadhid weeye. Musiibooyinka o dhan way dambeeyaan, cayaar waa gelin dambe. Yacni qisada bilowgeed waa mid dabiiciya, waxyaabaha qaar, dhacdooyinka qaar waa iska si normal ay ku bilaabayaan, kadibna baashu way sii fogaanaysaa, waa laysla sii dhaadhacayaa, kadib musiibooyinka iyo bilaawida dhacaysa, kadib farxad yar baa abuurmaysa, kadib musiibo kalaa soo noqonaysa. Marka sheekadu hadba dhinac ay aadaysaa, laakiin dhammaadka markaad gaartid waxaa kuusoo sawirmaya waxyaabo aanad filaynin. Fikradaada horta way isbedelaysaa, waxyaabo badan aa aaminsanayd baa meesha ka baxaya, waxyaabo badan oo qiiro leh ayaa maskaxdaada markiiba dig ku soo dhaxay. Waxaas leedahay, bismillaahi raxmaan raxiim, ileen bahalku cadow ma waayo, jacayl xaasid ma waayo. Haddii hore loo yiri ama la yidhi laba isjecel oo ma garanaysaay ayagu isku daacada oo jacaylkaasi lafta iyo lubiga iyo lafta buu ku baahay, cadowun baa dhex jira, mid dhex taagan baa jira oo kala ilaalinaya. Cadowgaas wuxuu noqon karaa faamilada labada dhinac, balaayo kale cirkaa ka soo dhacday oo qof kale isku soo dhex tuuray. Oday beri hore gebiya wuxuu yidhi, isma odhan Ilhaan baad nin kale ku arki doontaa. Inantaa jeclaaya in badan ku ag wareegaya, aaggeedii oday baa galoo lagu alhumeeyey, afba kumuu hadlina, awbidaa reerka ku astayey buu. Doolar baabuu ka hadlay buu yidhi. Hadalkii wuxuu ka bilaabay, $20,000 baynu siinaynaa, meherkana 30,000 baynu ka dhigi. Markaa sheekada waa caynka, gabadha inagula xidid. Gabadhi wuxuu yidhi maba lay tixgelinba. Wuxuu yidhi afba kamuu hadlina, awbidaa reerka ku asteeyey, ayaguna ma eegina, horey uga arooseen. Abwaan Yuusuf waa filaya gabaygiisina aragteen. Marka umuurtan yacni waa mid la fajabisa, waxaad filaysana maaha, laakiin waxaan rajaynayaa Gridhiw ama Xaliimo inaanay musiibadana kale kugu dhixin, Ilaahayna kuma keeno. Haddii aad ka badqabtana, alxamdulilaahi dheh. Laakiin qisada dhegaysigeeda, saaxiib yaal, mar kale waxaan kugu celinayaa in haddii aad ka yartaa 15 sannadood ama aad qalbi jilicsan tahay ama aad diiqadoon doonto ama aad ku riyoon doonto ama ku qarwi doonto musiibooyinka meeshan ka dhacaya, haba dhegaysanba, faraha ka qaad. Qisooyin kale dabacsan iska dhegayso, kuwa caadigaa iska dhegayso, dhacdooyinka kale meelaha kale ka dhegayso, faraha ka qaad.
Maxaa yeele caafimaadkaaga damage inuu soo gaaro ma rabno, maskaxdaada in wax soo gaaraan ma rabno, phobia inaad ka qaadid arrimaha jacaylka ma rabno. Jacaylka yacni wuxuu ku xiran yahay environmentiga ku hareeraysan qofka ama dadka ku hareeraysan qofka wax la qaybsanaysa. Dad wanaagsan haddii gabadha la dhashayna, dad wanaagsan bay ku noqonayaan, sheekadu way ku toosaysaa. Laakiin balaayo taqliidi oo dhaqamo hore aaminsanoo yacni ama si kuu midabta kooriya hadday yihiin, dee baashu waxay noqonaysaa umuur kale noqonaysaa, soo maaha? Yalla, qisadeena saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa haddaba 1982-kii ama 82-dii. Waxaanu joognaa gobolka Xadramawd ee dalka Yaman. Ilaahay nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda iyo nidaamkooda ha u adkeeyo. Waayadan colaado iyo mashaakil iyo kala qaybsanaan iyo waxbaa ka jiray dalkaasi. Dabcan Soomaalida walaalaha la ah, ama isir ahaan ha noqoto ama diin ahaan ha noqoto, waanu damqanaynaa, inkastoo Soomaalida lafteedu xaalado iska allo sahalaya ku jidho iminka. Haddaba gobolkaas lagu magacaabo Xadramawd ee dalka Yaman waxaa ku noolaan jiray oday lagu magacaabi jiray Sheekh Qaasim. Odaygan markaa wuxuu ahaa sheekh alqabiila, maaha sheekh yacni diinta iyo masaajida iyo minhaajka yacni ku sita kalxanta muu ahayn. Sheekh alqabiila buu ahaa. Waxaan suldaanka aynu nidhaahno ama garaadka ama caaqilka ama maxaa la yidhahdaa wabarka malaaqa, kuwaas bay ayaguna waxay u yaqaanaan yacni sheekh bay yidhaahdaan. Marka qabiil dhan buu hogaaminayay ninka lagu magacaabay Sheekh Qaasim. Wuxuu ahaa nin madax oo qabiilkiisu ay ka dambeeyaan oo yacni shaaribilwax oo balaayo ka dhacdo, qamaajuura buu ahaa. Sheekh Qaasim marka wuxuu dhalay saddex awlaada, saddex yacni caruur ayuu dhalay. Saddexdaas marka waxaa ugu weyneed yacni laba awlaad iyo hal inan buu dhalay. Marka awlaaddu dabcan carabiga markaynu joogno wiilasha la yidhahdaa inta badan, gabdhahana banaad yacni. Marka gabadhiisa ugu weyn waxaa la oran jiray Sucaad. Laba wiil ayaa ka yaryareed gabadhaas oo lagu kala magacaabi jiray Xusaam iyo Cabaas. Haddaba gabadhan yaree lagu magacaabo Sucaad markaa adhiga ayay ilaalin jirtay, mararka qaar way soo bixi jirtay. Inkastoo qoysaskan ay muxaafid yihiin oo carruurta ama gabdhuhu inay banaanka u baxaan aan la ogolayn, haddana sheekhan yacni wuxuu ahaa sheekh kalsooni qaba buu ahaa. Gabadhiisa cid saa usoo agmari kartaa may jirin, kalsooni buuxda ayuu qabay. Ciddii ku soo saqajaanta ama gabadha yacni agteeda soo madhaan inay musiibo kala kulmaysa waa la ogaa. Marka kalsooni uu qaba ayuu gabadhiisa usoo fasaxi jiray, adhiga u ilaalin jirtay, ceelka biyo uga dooni jirtay. Waad garanaysaa sideetameyadii markaanu joognay tuulooyinka haddana sii joogno, yacni biyaha deegta lagu soo qaadan jiray oo 20 lacagaad qaadanaysaa ama gaari dameer baa lagu keeni. Ma jiraan qasabadahan iyo nabcadan alxamdulilaahi la haysto. Inkastoo deegaanada Soomaalida xataa iminkadan ay ka jirta hawshaas, haddana waxa weye waa la hormaray, alxamdulillah, waa la guuleystay. Biyihiina meelo badan waa laga helayaa, inkastoo meelaha qaarna ay ka jiraan culaysyo noocaas ay ka jiraan. Biyuhuna dabcan waa waxa weye nolosha kaalinta koowaad bay kaga jiraan. Waa waxyaabaha qofku ugu dhiman karo haddii uu waayo baahiyaha koowaad ee secondary-ga, primary-ga. Almihii marka odaygaa lagu magacaabayay Sheekh Qaasim gabadhiisa Sucaad marka adhiga ayay ilaalin jirtay, meelahaasay joogjoogi jirtay. Da'aadeeduna markaa dabcan waa 10 sannadood iyo ka hooseysa, 9 ilaa 10 bay udhexaysaa, markaa foodley bay sii gelaysaa. Haddaba gabadhii marka adhiga ilaalin jirtay waxay isbarteen oo asna adhiga meesha ku ilaashan jiray wiil yaroo lagu magacaabi jiray Cabdalla. Cabdalla markaa aabihii wuxuu ahaa oday jasaar, yacni qalqala wuxuu ahaa dadkan hiliblayaasha buu ahaa ama kawaanlayaasha ama sariibadlayaasha xoolaha qala buu ahaa. Wiilkaa yaraa lagu magacaabo Cabdalla marka meeshuu ariga ku ilaashan jiray, gabadhan way saarki jireen, way isla cayaari jireen, ariga isku meel bay ku ilaashan jireen. Yacni caruur yaryaroo markaa 7 iyo 8 iyo ilaa 9 jir waad garanaysaa, fuduul kale kuma jidho iyo sheekooyin kale iyo wax kaloo meel kale loo xanqal taagayo, laakiin waa kaftan iyo iska cayaar iyo iska caruurnimo iyo waxaynkaas ah. Haddaba sheekadu saasay ahayd. Marka muddo sanawaada ayay ariga wada ilaashan jireen gabadhii iyo ninkii lagu magacaabay Cabdalla. Cabdalla si kasii maaga ayuu adhiga ugu soo leexin jiray meesha gabadhaas uu filaya inay joogto ama adhiga ay ku jidho. Ayana sidoo kale meesha uu joogo Cabdalle ama kaynta ama toonta uu daaqaya arigiisu ayay kusoo leexin jirtay. Meeshaasay wada joogi jireen, galabtii way soo caraabi jireen. Dabcan qoysaskii xubno ka mid a labada dhinacba way ogaadeen, laakiin dee carruur iska yaryaroo cid sharaysanaysa, cid si kale u qaadanaysaa dee iminka ama waagaaba dee may jirin, soo maahan? Almihii markaa markay soo weynaadeen Cabdalle iyo gabadhii Haysucaad, waxoogaa ay soo gaareen 13 iyo meelaha 12, xoogaa maskaxdoodii dhinaca kale ayay isku bedeshay. Cayaartii iyo xiisxiisii laysku qabay dhinac kale ayuu isku bedelay. Jacayl baa meesha yimid, labadii qof midba qofka kale aanu ka maarmin. Mar kasta in lays arko, maalintii qofkaa qof kale uu waayo, xoogaa uu dareemaya culays, yacni balwad uu lahaan jiray inay ka maqan tahay oo markaa uu u baahan yahay inuu jagax ka siiyo, soo maaha, ama wahabka iska duuliyo. Xoogaa caajis baa saaran iyo wahab qofka haddaan qofkii kala arag.
Wayna jirtaayo, yacni jacaylku aramigiisuu leeyahay, soo maaha? Nacam. Haddaba muddo markii la soo joogay, marka gabadha 14 sannadood ay soo gaadhay, odayga aabaheeda wuxuu dareemay gabadhiina dabcan waxay noqotay gabar qurux badan, min jamaaliha, min jalaqsanaanteeda, dhabanka dheeha, quruxda. Yacni si loo sii sheego, loo sii galo hawshaas kusii tiigaali mayne, ilaa waa gidhidha badan baa joogo oo ma garanaysaa hawsha dhinac kale ula boodayay. Xusuustii mid saban yaan idinku celina. Haddaba gabadhaas waxay ahayd gabadh diyaarsan bay ahayd dhinac walba. Gabadhna inta badan ba way iska qurxoon tahay dee, hadday dhalin yar tahay oo aanay dhibaato kale haysan ama waxyaaba qawaariqul caadaha aanay jirin. Qof wuu iska qurxoon yahay. Ilaahayna de qof walba qurux buu ku abuuray, wuu qurxoon yahay. Quruxdana maaha de wax qaacido gaar oo qofku si u garanaya, qofba sibay la tahay uu quruxda sibuu u qaadanaya ama sibuu u yaqaana. Almuhim, marka gabadhii 14 sannadood markay soo gaadhay, sheekodiina ay maqleen qoysaska qaarkood, gabadhan iyo wiilkan oo adhi waxaas la jir jira, odaygii Abu Cabd Sucaad ahaa ee Sheekh Qaasim wuu shakiyo. Wuxuu yidhi markaa khalaas buu yidhi, gabadhaydu markaan ka duwanay baxdo uma baahni buu, guriga waa inay joogtaa. Ninkii Cabdullaahana faamilkiisa way arkeen gabadhan inuu marka qaar adhiga waxaa la joogjoogaan. Kadibna waxay ku yidhaahdeen siyaa kaba yidhaahdeen, iska ilaali gabadha. Gabadha qoyskeeda waad garanaysaan xasabka iyo sharafta meesha ka joogaan, waa qoys adag oo gacan adag oo haddana madaxa uu Allow sahla. Markaa gabadha ha u dhowaana, ha la hadlin, ee deegaanka iyo meelaha ay adhiga la joogtay isaga fog. Cabdallahna digniintaas la siin jiray. Gabadhiina ugu dambeyn waxaa lagu yidhiba albaabka kama baxaysa, guriga joogaysa. Haddaba ninkii Cabdallaha markii gabadhii sanadahan dambaba sheekadoodu waxay isku bedeshay mid jacayl bay isku bedeshay. Way sheekaysan jireen, arrimo guuriyo waxbay ka sheekaysan jireen, far iyo faraantii bay noqdeen. Cabdalle markuu arkay marka gabadhii in la xareeyey, soo maaha, oo guriga kama soo baxay siduu umuurtay taagan tahay, go'aan buu gaadhay. Wuxuu yidhi gabadha maan doontoba, soo nin ragamihi, gabadha inaan doonto wey. Hooyadii buu tagay, wuxuu yidhi markaa waxaan doonaya inaan guursado hadda caynkaas. Muxuu jiraa markaa? 14 sannadood buu jiraa iyo waxa caynkaas, sooma muu qaan gaarin shareecada Islaamka xataa markii la fiiriyo, inkastoo astaamo kale lagu qaan gaara ay jiraan. Hooyadii marka waxay ku tiri sayn bay tiri, waa arrin wanaagsan bay tiri inaad guursato wiilkaygii, waa mudan tahay. 14 sannadoodna dee dabcan iyo 15 waa lagu guursan karaa. Yani hadda Soomaalida hore waa ku guursan jiray. Qof baan arkay meelaha hore commentii soo qoray dhahayay, ma beentaasaad inoo sheegi, ma Soomaali aabbahay anigii dhalay, aniga aabbahay baa ku guursaday 14 sannadood. Marka ceeb maaha, kartida qofka ku xidhan tahay iyo awooddiisa iyo yacni koritaankiisa. Dad waxaa jira 14 ayagoo jira u muuqda 18, 19 inay jiraan, kartidiina leh, qofnimadii leh, hantidii ay u saamaxayso. Marka damcid baa u diideysa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Caisha wuxuu ku guursaday 9 sannadood buu ku guursaday, 9 bay jidhay, soo maaha? Marka ha fiirinin qof jaamacad buu sugaya ama aynigan imika lagu jiro, xaaladan lagu jiro ha fiirinin. Xataa tan hadda lagu jiraaba la isku guursadaaba. Waa dhowd waad maqlayseenoo Carmo iyo sheekadii ka dhacdo waad ogtihin, soo maa? Marka waxay tiri waad guursan kadhaa bay tiri, waana umuur caynkaas ee ma gabdhaha habartaa dhashay waxaasaa doonaysa? Maya buu yiri, gabadh baan soo arkay oo soo sahansaday oo gabadhaa baan doonayaa hadda ma garanaysaa in la ii doono si sharaf leh. Waxay ku tiri gabadhu waa tuma bay tiri, waanu isnaqaanaayo Xadramood iyo deegaanadan iyo tuulooyinka waanu isnaqaanaayo, gabadhu waa tee? Markaasuu yiri waa Sucaad. Waa Sucaadee weeye. Marka waa Sucaadee, Sucaada Sheekh Qaasim uu dhalay gabadha. Intay hooyadii qaadatay dharbaaxiyo iyo dhag iyo dhafoor kaga soo qaaday, waryaa maxaa tiri, hadalkaaga hoos u dhig, dib dambe kelimad caynkaas haddaan kaaga maqlo kabo baan kaaga siinay. Waryaa ma anaga amnigeenna iyo caafimaadkeena aad usoo jeesa, ma qoyska sheekha iyo gabadhiisaad leedahay waa caynkaa? War waxay tiri waxaa mar dambe haddii lagaa maqlo iska jir bay tiri, kabo baan kaaga siinaya. Maxaa yeele waxay tiri qoyskaas haddiiba ogaadaanba, iska daa gabadhooda iyo waa la hadla iyo waa isnaqaanaa iyo inaad ku hamiso gabadhooda inaad doonatid ama aad ku fikirtidba Sucaad baan guursanayaaba, laisku dilaaba qoyska, inayna dilaan baaba laga yaabaa. Maxaa yeele qoyskan sheekhu waxa weeye qoys balaawi ah, yani dad sahlan maaha. Sida kalena sideetimeeyadii xilligaa lagu jiro dadka jasaareynta ah ama xoolaha qala waxaa loo yaqaana yacni dad iska daciifo basiida oo qoysaska dadka laga tirada badan yahay oo caynkaas yaa ka shaqeeya, ma garanaysaay waxyaabahan kawaanada iyo waxa. Waana fikrad aad u qaldan wey, fikrad qaldan oo 100% qaldan wey. Dadka kawaanada ka shaqeeya ee hiliblayaasha aan u baahanahay nolosheena maalin kasta aynu u baahanahay hilibka, kuwa kobaha inoo tolaya, kuwa timaha inoo jaraya, kuwa doobiyada leh dharka inoo maydhay, dadkaasoo dhan dad aynu u baahanahay. Xirfadna ceeb ma yeelatoba, xirfaddu ma noqoto yacni qof nasabkiisana wax uma dhinto, waxna kalema keento ama xaaraan yihiin. Horta waxa uu qof ka shaqeynaya ama xaaraan yahay waa may, soo maaha? Yacni waa shaqo, waxaan qof wuu shaqaysanaya. Marka maalin hore waxaan arkay sanado ka hor baheed baan malin, 3 sannadood meelaha ka hor, Jigjiga ayaa nin wuxuu sameeyey meel doobi ayuu ka furtay. Marka qabiilkiisii oo dhan baa ku kaxay, waa lagu mudaharaadayo. Xataa waxaa marka ay gaadhay sheekadu in xataa laga qabiilkii baa laga saaray ninkii. Oo ma dad baynu xalaalo u mayraynaa anagu? Eega, ma sidaasaynu samayn karnaa? Ma sharafteenii baa dhulka lala geli? Qabiilkii oo dhan baa mudaharaaday. Waan salaamaya reer Jigjiga iyo dadkaas sharafta leh, ma garanaysaa, xariirtii xaggaa jooga. Khalaas, marka hooyadii waxay ku tiri sheekada mar dambe ha kuna fikirin. Marka duushaan bay yidhaahdaan ayagu kuwan oo waaga Xadramowd iyo waxa dadka yaryar ee masaakiinta waxaa ka shaqeeya oo kawaanadii waxa duushaan bay. Anagoo duushaana bay tiri, miyaad gabadha sheekha soo hadal qaadi kardhaaba? Shib bay tiri, yaan lagaa maqal hadalkaa mar dambe, anaa ku maqlay, yaan lagu maqal. Ninka marka wuxuu yidhi hooyadan waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneyn, yani gabadha qalbigii meesha iga taalla iyo waxa naga dhexeeyey iyo xaajada oo dhan inaan fahmay baa laga yaabaa. Aabbahay baan u tegayaa buu. Odaygii aabihiisa buu tegey. Marka odaygii asaga dhalay ee Abu Cabdalla odaygii buu tegey kawaan lahay miskiinka. Wuxuu ku yidhi, aabbo, hadda umuur baan doonayaa, aabbahay baa taa, wiilkaagina waanahay, wax walbana waan kaa mudanahay, gabadh baan doonayaa inaad ii doonto. Wuxuu yidhi waa si wanaagsan buu, xaajo wanaagsan weeye buu, inaad umuurta igu soo sinto oo igala tashatona waad ku mahadsan tahay. Maxaa yeelay gabadh intuu la baxsan lahaa ama saqajaannimo kale samayn lahaa, inuu si sharaf leh kugu yimaado wiilkaagu yidhaahdo gabadh ii doon waa wax wanaagsan. Laakiin wuxuu yidhi gabadhu waa tuma buu yidhi, ma gabdhaha abtiyaashaa dhaleen iyo wax caynkaas? Maya buu yidhi, gabadh baan soo arkay, soo sahansadayoo waa gabadha Sheekh Qaasime Sucaad. Odaygii maxaad ka filaysaa? Hadal mabuu dhihinba, kelimadba hadalka umuuna furin, umuuna xirinba. Wuxuu soo qaatay ul qaadh ah. Qaar waa garanaysa ulaha waaweyn ee dhebiga ee ma garanaysaa madaxu intaa leeg ushiba intuu soo qaatay buu laftuu taago jebi, tuu garaacay oo laftuu taago jebi. Yaa ma sheekadaasaad keentay? Ma amnigeenna iyo caafimaadkeennaad hadda u soo jeesatay? Annagaad doonaysaa inaad naqaxisid ama nala dilo, nala laayo, intana lasoo weerar habeenoo madow? Wuxuu ku yidhi kelmadda haddaan mar dambe kaa maqla buu yidhi, annagoo duushaana oo maskiina ayaad qoyska sheekha u fikeraysa, ayaa ku siinaya gabadha caynkaasa? Miyaanad isgaranayn, isku jeedin? Wuxuu yidhi mar dambe haddaan kelmadda kaa maqlo, gurigan waan kaa xayrinayaa, dib dambena qoobka ma soo saaraysa, anna waan kaa dhaaranayaa, waan kaa beri noqonayaa buu, si aanay dhibaatadu aniga noo soo gaarin. Maxaa yeelay dhibaatada reer Aalu Sheekh lagala kulmi karaa yacni waa mid aad u ballaaran, annagoo dhan inayna isirsibaan baa laga yaabaa oo musiibo isirsifaynay nagula kacaan. Mujarad kelimaddaa in lagu fikiray gabadhooda in la guursado, duushaan inay ku guursado, soo maha? Markaas ka ilaali buu. Yacni xaggan waxaad dareemaysaa midabta koor haddaa maqli jirtay. Arrimaha jacaylkana wuu ku jiraa, dadkii oo muslin oo kiida ah baa haddana midabta koor laysku samaynaya, midabta koor jacayl baa laysku samaynaya, soo maha? Waad ujeedaa. Musiibooyin badan baa jira wallah, dadkuna muslim bay sheeganaya. Khalaas, haddaba ninkii inta la jajabiyo laftu taago la jabiyaa la gurigan waan kaa xaydhinaya haddaan kelimadda kaa maqlo. Cabdalla miyuu quustay markaa? Muu quusan. Wuxuu yidhi hooyadii aabbahay soo ayagu may diidin? Ninka danta leh waa aniga, soo maaha? Ninka wax jecel soo aniga maaha? Ninka gabadha axdiga kula jira soo aniga maaha? Raganimadeyda waa inaa bannaanka soo dhigtaa buu. Anigaaba doonanaya buu yidhi, walaa oday, walaa aabbe, walaa hooyo, cidna uma baahni buu. Sheeqaan u tegey, gabadhan weydiisanaya. Bal dhiiranaantiisa ninka iyo geesnimadiisa. Ninka Cabdallah wuu soo jaqabsaday, waa inan yaro dee 15 jir markaa sii galayo, iska yaro, iska basiido, qoyskiisana la garanayo, oday jasaari ama hilibli uu dhalayo, cid yacnii cid muunad u muujinaysa ama ixtiraamaysa ma jirto. Sidaa wax weyn waa la xaqiraya ama la yeesaya. Wuu soo jaqabsaday, majliskii sheekha ayuu soo galay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Odayga sheekha ayaa halkan loo fadhiyo, odayaal iyo xaajo iyo beri hore kuwa isdila iyo kuwa gabadh kale ama garanaysa kala doonanaya iyo arrimo kale oo deegaan iyo daaqa ku saabsan iyo umuuro waaweyn iyo tuulada iyo nidaam dowladda, waxaasaa laga wada hadlay. Odayaal waaweyn baa halkan dhayle ku diiranaya. Majliskiiba soo gala. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Qaasima, waxaan kula socdaa arrin yar baan kula xagga ay fadhiisay buu. Xaajan imika ku jirnaaye, markaanu sheekadan xallino, odayaal garacdaha meesha ii joogay guurtii yaan bal kuu soo jeesanayaaye, meeshaad ii joog. Sheekadeedii wateen. Wax yar markuu fadhiyo yidhi haye, uu ku yidhi haye, maxaad ahayd? Markaasuu yidhi walaahi waxaa lagu magacaabaa fulaan bin fulaan oo magacaygu waa Cabdalla. Ma qoladii caynka ahaydee odayga hiliblaha wiilkiisii baa taa? Haa, okay buu yidhi, waa ku fahmeye, maxaad u baahnayd? Maxaan idin siiyaa, idinka caawiya? Yacni sheekada meesha looga bilaabay fiirayba, maxaad u baahnaydeenoo gurmada maxaawina iyo wax noocaas iyo xoogaa yaroo raashin iyo wax maad u baahnaydeen buu ka wadaa, soo maha? Xaqiraadda meesha looga bilaabay fiirayba, wiilkii hiliblaha soo ma tiid odaygii caynkaas, maxaad u baahnaydeenoo maxaad odaygii aabbahaa meey? Markaas ku yidhi adeer, waxba maana baahnay buu, wax gaar uma baahnay, laakiin arrin baan kuula socday. Majliskana waa la buuxaa, odayaal iyo waxa weeye shuyuuq iyo dad waaweyn baa fadhiya meesha.
Wuxuu yidhi, arrin yar baan rabay adeer inaan kaala soo dhawow buu yidhi. Arrintu maxay ahayd? Intuu indho kala gedisan kusoo eegay, muraayadana markaa ugu jiraan ama ookiyaala ugu jiro, sidaa usoo eegay buu yidhi, haye, maxay ahayd umuurtu haddaanaad wax dalbanayno codsi iyo waxa iyo tabarucaad u baahnayn? Wuxuu yidhi, adeer, waxaan si sharaf leh kaaga soo doontay oo ku doonaya inaad igu siisid oo siisid si sharaf leh gabadhaada Sucaad. Odaygii intuu yaabo sidaa u eegay oo dhinacyada saa u fiiriyay odayaasha kale meesha fadhiya oo wiilkiina sidaa u soo eegay oo sidaa dibnaha u qabsaday oo garka saa u feeray buu yidhi, yaa ma miyaanad garanayn dhaqanka ummaddu ay leedahay iyo hadda iidaha iyo isirka iyo meesha laga yimi iyo asal iyo fasal ummadda miyaanad kala garanayn? Waa u jeedaa buu akiid buu. Odagu dabcan wuu xanaaqay, saayid buu xanaaqay, laakiin wuxuu yidhi, akiid waan u jeedaa inay yar baa tahay, waxa ma kala ogid buu yidhi, waxaana deegaankan iyo environmentiga iyo waxa ma garanaysid. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, dadkan ab iyo ab bay lahaan jireen, ka ab ka ab bay lahaayeen dhaqan. Marka dhaqankuna waa nuuca dhaqanka. Wuxuu yidhi, aalu sheekh haddaanu nahay, qoysaska faqiiriinta iyo duushaanka kuwa ah ee iska masaakiinta iyo qalayaashu ay ku jiraan waxaa ma guursano, dhaqankaasaa jira. Awowgaa caynkaa uu ahayo, wuxuu ahaa hiliblu ahaa, awowgaa kale hilib buu ahaa, masaakiin bay iska ahaayeen, annagay inoo shaqayn jireen, annaguna ka ab ka abba reer sheekh baynu ahayn oo dad madaxa baanu ahayn. Marka wuxuu yidhi umuurahaas, wuxuu yidhi, umuuro dad isgeeye iyo dad wada hadlama nihin. Marka waxaan kugula talinayaa wiilkaygiiyow, kolley waxbaa kaa khaldan oo taariikhdaanad garanayno si saxanaad wax u kala fahansanayn. Hadda waa caynkaas umuurtu, dee iska baxa, iska baxo, walaahi ku nabadgeeya, ma garanaysaa mawduucaasna hadda qallig yani isaga tanaasul, waxaa yaa lagaa maqla mar dambo. Ninkii Cabdalaha waa lasoo qadaanqadiyey, inta dhegta lasoo qabtay yaa banaanka lasoo qadaanqadiyey. Wax dhibaataa looma geysan. Sheekhu wuu xanaaqay laakiin wuu isxakameeyey. Laakiin hadal lafajabisa oo wadnaha beegsanaya marka lagu yidhaahdo awowgaana wuxuu ahaa xamaali oo maskiin buu ahaa, awowgaagii kalena hiliblo, annagu noo shaqayn jiray, annaguna ka abkaab reer sheekh reer bil fulaan baynu ahayn, adinkiina waxba caynka dee wadnaha lagaa toogtay, toogasho caadiyo xabadaa kaaga roonay soo maaha. Wuu iska soo baxay marka maskiinkii isagoo ooyaya, laakiin wuxuu go'aan ku gaadhay inaanu isdhiibin, marnaba inaanu isdhiibin. Dhinaca kale aynu fiirino marka odayga sheekha majliska markii lagu soo kala dareeray, asagoo saa'id u xanaaqsan yuu islaantiisa u yimid. Maxay tahay waxaan la sheegaya? Nin baa meesha igu yimid, ilmaha yar ee masaakiinta ee qoysaska danta yar hilibliyaasha kasoo jeeda, maxay gabadheeda xakeed isku arkeen? Maamadiina waxay ku tiri, walaahi ma ogi haddana kaas. Gabadhii marka odayga isagoo xanaaqsan buu yiri, sheekadan ayaa mar dambe leed ka maqal gabadhaasna albaabka kama bixi karayso, dad noocaas oo masaakiinana ma garanaysaa meeshan galaas biyaa kama cabayaan ugu kala wadaya. Hooyadii intii soo baxday gabadhii u timi, waxay ku tiri, hooyay, saasaa dhacdo, nin baa kusoo doontaa la leeyahay, ninka xagee isku arag? Markaase wiilka Cabdalle Soomaa odagaasi dhala haa. Wiilka waxay tiri, arigaan wada ilaashan jirin, waanu isnaqaanaa, aniga xataa waan doonayaa in lai guuriyo si sharaf leh, farxaddayda ka shaqe. Maamadii intay baxday ayadoo yaaban bay odaygu u sheegtay, tiri, gabadha xataa way doonaysaa maa gabadha. Odaygii Cabdallaha intuu soo Qaasima intuu soo baxay oo gabadhii laftii taagtay jibiyo garaacay oo balalaata ka dhigay, qolkaasaad ku xidhnaanaysaa abidkaayo intaad nooshahayba, indhahaguna qorax ma arkayaan, ma anagaad qalqalaayo hiliblayaal guursanaysaa oo sharafteena dhulka la galaysa, iimaanka Alla kaa qaaday, habeenkaad dhalatay ma garanaysaa wax kale inay dhashaan bay ahay. Odaygiyo shaaribaa sida gabadha inta la garaacay baa qol lagu soo xiray. Ninkii Cabdallahana sheekadu ku xiranta. Cabdalla muxuu sameeyey marka? Intuu baxay wuxuu tegey nin saaxiibkii, mid dhallinyaraha saaxiibkii u tegey. Wuxuu ku yidhi, nin umuurtaas ay ku dhacday, gabadhaasaan jeclaa, waxaasaa igu dhacay. War wuxuu yidhi, way kaa xumaatay, miskiin baa tahay bay, way kaa xumaatay, gabadha maxaad ula baxsan weyse oo ka xaysan weyse? Walaa hada maxaan sameeyaa haddaan la baxsada xkeen laaday. Cabdalle aabihii wuxuu ku yidhi, gabadhaas wuxuu yidhi meelay joogto iyo hadalkeeda yaan kaa maqlin. Hadda waad nabad qabtaa soo maaha? Yacnii guriga yaana kaa xayrin oo dhibaato ku geysan oo ku garaacin, gabadhaana faamilkeedu kuu diideen, halkaa joog. Cabdallihii marka habeen iyo maalinba gabadhii ka fikeraya. Wuxuu go'aan ku gaaray marka inuu qol hoos ka soo xidho oo aanu albaabka ka bixin, oo mar walba gabadhaasuu ka fikeraya. Odayga aabihii wuxuu leeyahay, ma ariga noo ilaalisid, ma shaqada noo qabatid, inkaara kugu dhacday, kan waa ku khasaaray shaqooyinkii markuu ii hiilin lahaa wax ii qaban lahaa. Waa tiina de ciidan bay ahaayeen wiilashu, waa tii ahayd wiil markuu 12 jir yahay hadduu lali ahaan waayo, liishaanka diriireed hadduu leebka ridi waayo, marti leylka kuu timid hadduu luunka rogi waayo, raganimo ludeed kuma jirtee leh, yacni liita ku ogaada soo maha. Yacni nin 15 jir waa ciidan, shaqooyin badan baa u yaala, mas-uuliyad badan baa u taala, ninkana jacayl baa la ooyahay, qolbu ku xiran yahay. Odaygii marka wuxuu waan ku khasaaray, iimaanka Alla kaa qaad oo cirka xarka kaala soo go'o, kani muxuu ahaa? War waxaa noocana ma dhaqan nooc kalea buu leeyahay. Sheekadii say u socotay muddo yarba markii toddobaadyo la joogay maba laysku daahinba, waxa dhacay ma garanaysaa? Toddobaadyo yar markii la joogayba nin lagu magacaabo, ma garanaysaa, Fadxi Oo ka soo jeeda qoysas tujaar iyo cuqaal iyo waaweynka gobolka haddii laga sharfo, yaa wuxuu usoo geed fadhiistay gabadhii Sucaad ahayd ba. Dig buu soo yiri, cirka lagaa soo tuur. Yacni musiibadan iyo waxaan meesha yaallay jacaylkan lafajabiska maba ixtiraamayaba. Dig buu iska soo yiri, wuu yimid odaygii Abuu Sucaad ahaa. Markuu markaa shaqaase markuu ninkii u yimidba, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Si sharaf leh yaanu gabadha gacanteeda kaaga soo doono, waanu isiiyey buu. Soo reer binu fulaan binu fulaana ma tihiin? Khalaas buu yiri, walaa hooyadeed baan wax la weydiinahayn, walaa cid kale la wareysan mahayo, walaa adeerkeed, gabadha waanu isin. Gabadhii Sucaad ahayd waxaa farta laga saaro, lagu wareejiyo, loo guuriyey nin lagu magacaabo Fatxi oo qoysas garaaday iyo muxuu ahaa dee cuqaala ka soo jeedo oo waaweynka. Ninkii baa kaxaystoo gabadhii wuu guursaday ninkii ahaa. Ninkiina qolbu ku xidhaya maskiinka ah Cabdallaha. Gabadhii Sucaad qudheedu way jecesha ninkan Cabdallaha, laakiin dee musiibadan dhacday maxay samayn kartaa? Aabaheedna kawuu kaga siinay, ninkaasaad guursanaysa, haddii kale kurkaagu maqan yahay buu, soo maha? Ninkii ba iska guursatay. Marka xaaladdu waa iska caadi dhinaca marka loo firiyo Fatxi, laakiin dhinaca Sucaad maskaxdeeda wax kale ku jira, laakiin dhaqanka ay muujinaysa iyo waxay samaynaysa iyo yani caadi bay ula nooshaa ninkan ula dhaqmaysaa, laakiin maskaxdeedu si kale u fikiraysaa. Ninkii marka Fatxi uu dareemaya gabadhan ma faraxsana, yani wax kastoo ninkan waa taajir, noloshan ay gashay iyo waxaan inay faraxdaaba ka sugayay, soo maha? Ma faraxsana marka, laakiin wuxuu isleeyahay gabdhaha dee gabar lagu siiyey waa iska garanaysaayo, waad kasban doontaayo, jacaylku iska iman doonaayo, farxaddu waa iska imanaysaa, waa kida. Gabadhii markaa ninkii dee way u samaynaysaa, xaqiisa way siinaysaa oo cuntadiisa way karinaysaa, soo maaha? Laakiin dee hoose ka gubanaysaa, qalbigay ka gubanaysaa. Gabadhan lagu magacaabo marka 100% maskaxdeeda waxaa ku buuxa oo ay ka fikiraysaa jacaylkii ninkii Cabdalla ahaa bay ka fikiraysaa maalin iyo habeen. Mararka qaar waxaa dhacaysa marka ninkeedan Fatxi bay u imanaysa, waxay leedahay casho nooxeeya noo sameeyaa ama qada nooxeeya noo sameeyaa. Maxaa laga rabay marka? Fatxi qada nooxeeya noo sameeyaa maanta. Waxay leedahay, Cabdalle, qada caynkeena maanta u baahanayo samaysana. Wuu yaabaya, soo fiirina, "Ha, sorry, sorry, ha Fatxi, qada nooxeeya maanta ka dhiganaa." Mar kale salaad subax way toosin, "Ha, ka toos Cabdalle, toos, maxay hurdada caynkani? Ka toos, salaad subax duko, salaadii way ka caddaatay." Wuu soo booday, "Yaa Fatxi, Fatxi, ha, salaada duko." Dhowr jeer markii ku soo celcelisay, Cabdallihii baaba carabka uga dhigayba gabadhii. Cabdallah unbay jecesha, soo maha? Asagoon bay kusoo celcelinaysaa. Hadda ka hor waan idiin soo sheegay sheeko nin reer gobola Soomaali ah gabadh intuu guursaday, "Xabiibi, xabiib," isagu lahayd buu, "Waa ninkan jiniya ka hadlaysaa, muxuu ahaa? Anigu de Faarax baa la yidhaahdaa, Faarax ma igu yeedho, maxay tahay balaayadan kale ay wacanaysaa?" Markaa ninkii wuu yaabay, kadibna gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Cabdallaha jiniya maalin kasta aad igu dhawaaqaysa, magacaygu Fatx inuu yahay miyaanad ogeyn?" Markaas tii, "Haa, haa, waan ogahay inuu Fatx yahay magacaagu, laakiin Cabdallah waxay tiri dhaqan baynu leenahayoo dadka waxaan isugu wiilasha ugu yeedhnaa Cabdalle, wiil kasta waxaa loo bixiyaa Cabdalle. Marka waxaan ula jeednaa yacni Cabdullaahi baynu ula jeednaa, addoonka Ilaahay." Markaasuu, "Haa, dhaqankan hadduu saa yahay waa dhaqan la yaab leh, dhib ma lahan," buu yiri, "kullunaa cabiidallaahi, addoommo Ilaahay baynu nahay dhammaanteen." Markaa iska caadi. Ninkii gabadhii way wada noolaayeen, gabadhii qalbiga ka gubanaysa ahayd Sucaad, ninkiina qolbi ku xiran yahay Cabdallah ah. Waa dhowr bilood oo markaa laisqabo Fatxi iyo Sucaad. Haddaba Sucaad waxay isbarteen gabar deriskeeda ah oo lagu magacaabo Faaduma oo mutasawijad, yacni la qabo oo caruur loo nin la. Gabadhii isbarteen, kadibna way sheekaysteen. Gabadhan marka Faaduma waxaa qaba nin lagu magacaabo Bedri. Faadumadii marka waxay uga warantay dhibaatada haysatay iyo jacaylka iyo waxa guurkan xaaladda ku jirto, iyo mararka qaar xataa ninkeeda magaciisa inay qaldayso, ninkii jeclayd inay ku qaldayso. Waxay tiri, "Xaraam calayk," bay tiri, "gabar waxaa tahay sharaf leh, gabar la qabo, nin baa kuu joogo, waxaan wax yacni fudud maaha, jacaylkaas iska ilo waa kida." Way waanisay, kadibna way soo kala tageen. Faadumadii markay gurigeeda timid marka waxay uga sheekaysay ninkeedii uga sheekaysay gabadha dariskeena ee masaakiinta. Markaasuu yiri, "Gabadha waa qolo ma markaas ina Sheekh Qaasim wey, Sheekh Qaasim, haa, ma Sheekh Qaasim gabdhihiisa aad leedahay waa masaakiin, ma qoyska madaxda maya?" Ma waxay tiri, "Gabadha walaahi xaalado nafsaani qabtaa, jacayl iyo waxbaa, nin ay isku beri hore isjeclaayeen waxbaa jira." Marka sheekadii uu ka dhegdhegaystay ninka isjeclaayeen midka qaba hada iyo wixii oo dhan, wuxuu ku yidhi, "War noocaas haddaad mar dambe ii sheegtid ama iga sheekaysid, hadda waan ku garaacayaa." Macnaha asaga qudhiisaba odagan asagaa masayriba oo Faadumadan lafteeda inay jeclaydii waxaa miya haddana marka labaad kaaga sheekayn doontaa buu yidhi. Wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi, "Mar dambe yaan waxa kaama." Ayana waxay tiri, "Khalaas," bay tiri, "raalli haw." Sheeko iska caadi ahayd oo dee deegaanka dumarkuna way jecel yihiin wixii dhacay iyo dadkii la soo sheekaysteen iyo dhacdooyinkooda maalilaha iyo inay odaga la wadaagaan oo ku nafisaan oo yacni u sheekeeyaan sheekooyinka inay la wadaagaan way jecel yihiin. Waxay tiri, "Khalaas," bay tiri, "raalli haw." Marka way iska joogeen. Maalin maalmaha ka mid marka oo dhowr toddobaad kadib markay sheekadaa uga sheekaysay Bedri, gabadhii Sucaad ahayd ninkii inay wada joogaan, laakiin Sucaad ay hoos ka gubanayso, qalbiga ka gubanayso, yaa waxaa isku dhacay ninkii Fadxiga qabay Sucaad iyo ninkii Bedri ahaa ee qabay Faaduma.
Nimankan marka beera isku dhegan bay lahaayeen, laba beerood bay lahaayeen. Beerihii xuduudkooda soohdintoodii bay ku dagaalameen. Kadibna ninkii ahaa Fadxi wuxuu yidhi, madax baynu nahay, ina fulaan binu fulaan anigu ah, yaad ila murmi kartaa? Yalla yalla, iska soco, iska soco, cid kuu joojinaysa male, miskiin baa tahay kida. Ninkii luuga candhufay wuu canaantay. Marka si xun buu canaantay, dad baa ku soo baxay ayagoo marka isku qaylinaya uu leeyahay, maxaa tahay? Xaqiir baa tahay oo kidaa baa tahay oo reer fulaan binu fulaan baynu nahay, anagaad magaranaysa xaggeena qori ka jabsan kartaa soo leh. Yuu ninkii waxaa xanaaqay Badar baa saayid u xanaaqay. Badar marka wuxuu ku yidhi, fulaan binu fulaan baa sheeganaysaa, nin karmeeda maradaad ku jirta nima kuma jiray buu, nin nool maba tihid buu. Nin nool haddaad tahay buu yidhi, xaaskaagu nin kale may jeclaateen, gabadhaada Sucaad nin kale may jeclaateen, oo mararka qaar xataa magacaaga ninkii kale kugumay qaladeen haddaad tahay nin jiro raga. Markaasuu yidhi, shunuu maxaa jira ka hadlaysa? Wuxuu yidhi, gabadhaada xaaska waxay jeceshahay buu nin lagu magacaabo Cabdalle jeclaan jirtay. Cabdallihii xataa marka qaar adigaa lagugu yeeraa, inta Fatxigaa laska ignore gareeyo, laska iloobo. Markaas aniga balaayo si kaa dhigaysaa walaalkaaga. Markuu ninkii intuu fikiray wax isku dhufsaday, ninkii lagu magacaabay Fatxi markiibuu soo ortay. Wuxuu yidhi, haa, Cabdalle waxaa loo bixiyaa wiilasha qoyskeena iyo waxa waa iska dhaqankeena. Waxaana leedahay ninay jecleed baaba meesha ku jiray. Gabadhii oo iska joogto jikada ku jirto intuu gurigii soo galay oo dhegtaa ku dhigay ayuu garaac ku bilay. War maxaa jira? Maxaa Cabdalla, Cabdalla ay leedahay marka qaar soo maaha, Cabdallahi waa midaad jeclaydba. Intuu garaacay laftii taagtay jabiyey yuu yiri, qira buu yidhi, wax walba hadda ii sheeg. Gabadhii ugu dambeyn wuu sheegtay. Marka waxay tiri, nin Cabdalla la yidhaha waanu sheekaysan jirnay, waa isnaqaanay, waxba xaaraan inama dhex marin iyo maxduur midna, haddii adigaa lay kaa siiya, haddii waa dhaqmaya, waan kuu jooga. War wuxuu yidhi, ma sheekadaas ii sheegaysaa? Nin baan jeclaan jiray Cabdalla la yidhaha oo welina waan jecela. Intuu garaacay laftii taagtay jabiyey buu yidhi, anti daaliqa buu, waanad furan tahay bu. Saddexdeedii umuu kala reebin bay. Intuu dhegtaa kusoo dhegay buu, anuu kuma dilayay buu, waan ku garaacay soo maa, laakiin madaxa kaama jarayo, dhiiggaaga faraha lama gelayay buu, aabbahaba kow kaaga siinay, aabbaha baan kuu gey. Gabadhii guriga aabaheed albaabkeeda kusoo tuuray. Wuxuu yidhi, xaaraamiyad weeye, nin bay jeceshahay, waa kidaa, waa qasiisad. Waxaan idinkula talinaya inaad samaysaan qaslul caara, sharaftiina inaad daafacataan oo gabadha dhiiggeeda ku qubaysataan baan idinkula talin lahaa. Wuu ka baxay. Odaygii wuxuu ku yidhi markaa ahaa Sheekh Qaasim, iimaanka alla kaa qaad oo nafta alla kaa qaad, maxay markaa nin bay jeclaatay ninkii anuu nin u guurina si sharaf. Gabadha intuu garaacay oo laftii taagta jebiyey oo buudka kula tuntay, markay laftii taagta markuu jebiyey yuu qolku soo xiray. Wuxuu yidhi, qolkaasaad ku jiraysaa abadan aabidiin, halkaasaad ku jiraysaa, indhahaguna qorax ma arki doonaan, annaga sharafta inaad hoos u dhigaysaa waa ka. Gabadha qol baa lagu soo xiray. Ninkii Cabdallaahi dhinaciisa weli qol buu ku jira, asna albaabka kama soo baxo. Soo qolkii ku jiro waxna cuni waaye, waxna cabi waaye, bareelis noqday, xaaladiisa sii xumaatay. Intuu qormay waxaa toobay laf laf, timihii ku baxeen oo shaaribihii ku baxeen oo reer aakhiraad u ekaaday. Yaa faamilkiisu maalin walba waxay ka fikiraan marka, ninkan maxaad uga farxin kartaa? Ninkan marka waxa kaliya uu ku farxaya ama wax ku cunayo ama wax isku bedelayahay waa in looga shekeeyo wax ku saabsan Sucaad, rajo inay jirto ama war ka soo kordhay dhinaca Sucaad. Haddaba Cabdalla waxaa loo keenay war ku saabsan Sucaad in lasoo furay. Awalna wuu maqlay dabcan, intuu qolka ku jiray buu maqlay, kadibna wuu sii naxay. In lasoo furay buu maqlay soo maaha, khalaas buu yiri. Sababta lagu soo furay waxa ma garanay, laakiin wuu farxay. Wuxuu yiri, rajaa jirta buu, haddiiba lasoo furay ninka labaad ee guursanaya waa aniga buu. Cabdalla wuxuu bilaabay marka guriga inuu ka soo baxo. Guriga ha ka soo baxay, ha ku tegaya marka meel buura oo kasoo horjeeda gurigooda. Gurigaas sidoo kale laga arkayo Sucaad iyo Sheekh Qaasimna laga arkaya albaabkooda, wixii sii galayay iyo wixii ka baxay. Buurtaas soo fariistay. Maalin kasta halkaas soo fariistaa, gabadhiiba halkaa ka eegaya. Odayga aabihiisa wuu leeyahay, war waxaan caafimaadkaaga uma roona, dadkan haddii ku ogaadaan way ku dilay mayib. Maalin kasta wuu soo fariistaa, toddobaadiyuu fadhiyo, biluu fadhiyo. Ugu dambeyn marka aabihii wuxuu ku yidhi, buurtaada iska joogba, cuntadaada iyo cabitaankaaga iyo biyahaaga iyo rootigaaga iyo qubsigaaga waan ku keenaynaa. Ariga un yacni mararka qaar isha sidaa noogu eeg, ishaada mararka qaar xagga u weexi, arigana yacni isha noogu ha, gabadhaadan meesha ka waardiyeyso. Odaygii lagu quustay soo maa. Cabdallihii marka meeshuu fadhiyi jira, fadhiyi jira bilo, haddana sanad, haddana sanad labaad, haddana 3 sannadood buu fadhiyay buurtii. Subax kasta dhagax yaroo buurta korkeedaaba soo fadhiisanaya, gurigii Sucaad buu soo eegaya, odayaal baa ka soo baxaya, walaalaheed baa ka soo baxaya, ayada maba soo baxaysa. 3 sannadood kadib marka wuxuu bilaabay inuu murugoodo ninkii Cabdalla ahaa. Yidhahda, gabadha hadday nooshahay Sucaad oo lasoo furay, yacni way soo bixi maalin baad arki lahayd iyadoo bannaanka usoo baxay. 3 sannadoodba way dileen buu yidhi, imaanka alla ka qaad, jacayl iyo guur iyo waxaas hataa. Wuxuu yidhi, waan kaga tanaasulayaa buu inaan guursaday, waxaa hadda priority muhiimad imahaba, muhiim imaha buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, inay nooshahay unbaa muhiim ii noqon lahay, daraadday amay u dileen, cuquuba amay ugu dhacda. Wuu iska ooyayaa.
3 sannadood kadib haddaba xagga kale maxaa ka dhacay? Odaygii Cabdullah wuxuu yidhi gabadhan, odaygii Sheekh Qaasim intuu fikiray, gabadhan 3 sannadood bay qol ku xidhan tahay, soo maaha? Wuxuu yidhi, xaraam calayg buu yidhi, sidaan yacni raganimo maaha. Gabadhan nin baa soo furay, ninkiina sheekadii 3 sanaa laga jooga. Yacni maskiintan qoraxdan ma arkayso. Qofka haddaanu qorax arkin oo qol isaga xidhan wuu cuuryaamayaa. Way dhuubatay, timaheedii way daateen, way rafaaday, way qayirantay. Wuxuu is yidhi bal qoraxda iyo meelaha iska aragto, si dabiiciya isaga noolaatay, xabsigan ka soo daa. Odaygii wuu fikiray gabadhii marka wuxuu yidhi si caadi ah u noolaan kartaa, meelahan ceelkana waa tegi kartaa, biyo waa ka soo dhaamin kartaa, meelaha deriska waad adeeg waad doonaan kartaa, laakiin ma fogaan kartid, taxta almuraaqaba, kor baa lagaa ilaalinaya, khalaas. Maalin maalmaha ka mid a marka gabadhii sheekada marka sidaa loo soo fasaxay, ninkii Cabdullaahi oo buurtii iska fadhiya yaa wuxuu arkay gabadhii intay soo baxday oo ceelkii tagtay, biyo ka soo dhaamisay, haddana soo noqonayso. Khalaas buu maalinta labaad markay soo baxdo ceelka ugu tagba, nafisaa ka soo go'ay, wuu farxay oo xoogaa libax buu iska dhigayoo shaarbihii iyo wixii iska tustusiyey, wuu farxay, yacni dabiici buu noqday, maskaxdiisii way soo noqotay. Ceelkiiba isku sii diyaariyey. Maalinta xigtay gabadhii baa ugu timid, way isku ooyeen, haddana way qosleen. Gabadhii waxay uga sheekaysay musiibadii ku dhacday iyo wuxuu u rumaysan waayay. Horta daqiiqadii ugu horreeyey markay sarkeen aamusnaan bay ku bilaabeen, waa las eegayaa, qof walba storia ku dhigtay, hadalkii baa ku dhegay, kadib ooyin baa bilaabatay, kadib in la sheekaysto, kadib in la qosqoslo. Gabadhii marka waxay sheegtay in la guursaday, sababta loo soo furay iyo inay Cabdulla intaa jeclayd, in markii loo soo diiday xataa mar labaad ay hooyadeed ka codsatay in ninkaas ay jeceshahay mar labaad uu soo doonto, kadib la garaacay. Cabdallana wuxuu sheegay 3 sannadood inuu buurta kadeed fadhiyey, dhowr bilooda kale qol uu ku xidhnaa, wuxuu yidhi ma laga sheekaystay. Khalaas bay tiri gabadhii. Marka Cabdalla wuxuu yidhi haddiiba aad nooshahay alxamdulilaahi, guuriya waxaas hadda muhiim maaha, laakiin inaad nooshahay waan ku arkayaaba ii muhiim. Markaa tiri gabadha waxay tiri shunuu Cabdalla, see u hadlaysaa? Ma jacaylka inaad doonaysaa hadda inaad burburiso? Maya, ma burburinayo, laakiin wuxuu yidhi nolosha wax walba ka qaalisan ka muhiimsan buu. Waxay tiri ayana waxay tiri mustaqbal intaan noolahay ba adduunka joogo, nin kale mana ka fikerayo, xaggaygana ma soo marayo, adiga un baan ku sugay bay tiri. Asna wuxuu yidhi khalaas. Cabdalla marka go'aan uu gaaro, wuxuu yidhi gabadhi waa lasoo furay, wayna joogtaa, soo maaha? Hadda wuxuu yidhi waa mar kale inaad doonataa. Aabihii cidna lama tashanaya. Intuu soo toostoosiyo dharkiisii wax soo hagaagsaday iyo wuxuu toos u yimid gurigii odaygii lagu magacaabayey Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim dabcan waxaa laga joogaa 3 sannadood iyo badh baa laga joogaa markii uu gabadha usoo diiday, gabadha ninka loo guuriyey, wuxuu waa muddo dheer baa laga jooga. Cabdalla uu soo galay, ninkan anigu dhuubtay oo isbedelay weeye. Odaygii Sheekh Qaasim marka ma garanayo. Dabcan qisadu magaalada way gashay, laakiin bilowgii hore odaygu garan waayay. Ninkaasaa uu eegay, kadibna wuu soo xusuustay marka Cabdalle waa Cabdalle. Markuu yidhi uu sheegay umuurtiisu, sug buu yidhi, sug. Meeshan odayaal iyo akhyaar baa ii joogtee, bal qol kale oo ayaan kugu qaabilayna, qolkaa kalena geey buu yidhi, umuurtan waa mid gaar. Odaygan marka wuxuu ka baqayaa ninkan intuu jacaylkii iyo gabadhii uu doonayay wixii intuu kala hadlo inuu mar labaad ceebeeyo, majlis ku ceebeeyo, gabadhaadi nin xunoo oday uu dhalay, ma garanaysaa, ah hiliblaahi iyaa kaa soo doontay buu diidaya. Qol kale lagu qaabilo, qolka ayaa tegey. Marka wiilashii odaygan Sheekh Qaasim uu dhalay asagii baa tegey. Yaali hay soo dhowow saaxiib, xabiibi soo dhowow, maxaad noogu timi? Wuxuu gabadhiina magana Sucaada si sharaf leh kaga hadalkii markuu halkaa marsiinayeyba, Sucaad baan si sharaf leeday halkaa markuu sii marsiinayeyba, ulo iyo qaaro iyo qanjar waxay haysteen intay ku boobeen oo la dhexeen oo garaaceen oo laad iyo feedh iyo hara siday u dilayeen yaa ilkihii oo dhan horta way ka daadiyeen, wejiga way ka daqreen, lugihii iyo gacmihii qaar bay ka jijibiyeen. Siday u dilayeen markuu miir daboolmay iyo soo jiideen, bannaanka u tuureen. Waa la yidhi haye, wuu dhimanayaa, bal si raaxa leh bannaanka ugu dhinto, anagu gurigeena kuma dhex dilayno, laakiin dhibaatadan iyo jugtan ha u dhinto, bannaanka usoo tuuray. Aabihii oo maskiinaha inta meesha ka qaadato oo cilaajiyo wuxuu ku yidhi inkaare kugu dhacday, reerkana sagaarso kumaan odhan, maxaa reerkan qoorta kuu geliyay musiibada? Odayga aabihiisa intuu qaado la dawey, waad garanaysaa qof ilkihii oo dhan laga daadiyey oo la jijibiyey, muddo dhowr biloodaa ninkii la cilaajinay. Gabadhii intuu odaygu soo noqday buu yidhi, yaha ma mis aragteen midkaan xun ka haya qasiiska? Mama aabba ismayna aragood, waagii baa igu dambeysay, waxaa nin waalan we afgabaasigaasi galaysaa, laakiin qalbigu ka jecesha. Wuxuu yidhi warkiisa yaan lagaa maqal buu yaan lagaa maqal, wuu dhimanaya kaasi, khalaas wuu dhintay, warkiisa yaan lagaa maqal mar kale. Cabdallihii iyo dhowr bilood bay qaadatay in faamilkiisu masaakiinta intay cilaajiyeen oo daweeyaan waxoogaa asagoo kabkaban oo ilkihii iyo wixii inta loo soo gelgeliyey allo sahalaba soo noqday. Wuxuu yidhi Cabdalle aabihii marka wuxuu yidhi berii baan ka ahay, dhiiggaagana haddii lagu dilo shaqo kuma lihi buu yidhi, kumana doonanayo mana doodayo, dhiiggaagana xalaal buu iga yahay buu yidhi. Haddiiba mar dambe aan kaa maqlo Sucaad, waxaanu dhibaataa waa soo martay soo maaha, Sucaad dambe yaana kaa maqlo. Cabdallana qalbigu wuxuu ka leeyahay abadan gabadhaas ma ka haray buu leeyahay, laakiin odayga aabihiisa wuxuu u muujinayaa gabadhaas inaanu marnaba yani ku noqon doonin.
Khalaas, Cabdalle wuu fikiray. Marka wuu fikiray asagoo jajaban oo lasoo dilay oo laakiin markaa xoogaa soo bogsaday yuu fikiray. Kadibna wuxuu tegay nin saaxiibkii. Intaanu saaxiibkii u tegin, aabihii ayaa wuxuu dareemay ninkan uu gabadha weli jecel yahay oo meelihii uu tegtegay oo xeelkii meelaha uu ka firfiirinay. Kadibna odaygii intuu garaacay wuxuu ku yidhi, "Waryaa, bannaankayga mar," buu, "dhiiggaaguna xalaal buu yahay." Gurigii baa laga soo xayriyey. Cabdalle odaygii aabihii guriga ka soo xayriyey. Guriga markii laga soo xayriyey, marka xagee tegey? Nin saaxiibkiis ayuu tegey. Waa ninkii bilowgii qisada kula taliyey inuu gabadhaa la baxsado. Ninkii buu tegey. Ninkii baa marka wuxuu ku yidhi, "Talaan kuu hayaa, tala wax ku oola. Horena waad iga diiday, nacasnimaa ku qaaday, haddaan kula talinayaa," buuri. "Gabadha waad la baxsanaysaa," buuri. "Wax walba anigaa kuu diyaarinaya, gaari hadday noqoto qarash, wixii oo dhan ba anigaa kuu diyaarinaya, gabadha la baxso." Khalaas ba diyaar weeye, ba diyaar. Markaan calaa raasi wal cayn. Gabadhiiba ceelkii maalin maalmaha ka mida ugu tegay, wuu la ballamay. Marka wuxuu ku yidhi inaanu isla baxsana ka wara. Diyaar bay tiri, meel kastoo iyo wax kasta iyo sabab kastoo aan isku heli karno diyaar. Waxaa lagu ballamay marka in la baxsado. Wuxuu yidhi, "Meeshan ceelka waxaad igu timaadaa," buu yidhi, "saacaddu markay soo gaadho 11-ka habeennimo, 5 saac habeennimo ceelkan ku fadhiya ugu kaala." 5 saac habeennimo markii dadkii la kala seexday, dadka tuulooyinka waad garanaysaano dee, 2 saacba haddii la gaaro ama 8-da iyo wixii ka dambeeya sii seexdaanba, horey u seexdaan. Ninkii Cabdallah ceelkiiba sii fariistay, fadhiyo fadhiyo. Gabadhii baa waxay timi 5-tii habeennimo ama 11-kii habeennimo. Ninkii saaxiibkiisa oo gaarigii wuxuu dhan u diyaariyey, gaarigii baa lagu booday, waa la dhaqaajiyey, waa la dhaqaajiyey, waa socday. Waxaa la tegey jasiiradda Suqadara. Suqadara waad garanaysaa, dhul Soomaalida laga dhacay inay tahay baan aaminsanahay anigu. Jasiirad yani marka Boosaaso joogtid ama Laasqor iyo meelaha joogtid kuu dhowdahay. Marka waagii hore Soomaalidu waxay ahayd nidaamkuu jiray, yacni khilaaf baa ka jiro, jasiirad lagu muransiiyaa bay ahayd. Laakiin markii Soomaalidii dee wixii ku dhacay aad ogtihiin, waa laga tanaasulay dhulka, toosaa laga tanaasulay. Yaman baa toos u yeelatay, ciddii awood lahana yeelanaysa. Haddana Imaaraadka maamulo oo yani meesha qabsaday, sida dekedaha uu qabsaday Berbere iyo uu u maamulo iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso ayuu sidaasoo kale u qabsaday, maamul iyo ciidamo iyo waxbuu ka samaystay. Yani gacanta Imaaraadka hadday ku jidhaa, laakiin waa dhul Yaman hadda ka tirsan, loo aqoonsan yahay caadi. Jasiiradaasay tageen. Jasiiraddan gobolkaasi ka tirsanta, laakiin cid ka filanaysa iyo cid ka malaysanaysa male. Jasiiradaasay tageen, halkaas iska degeen. Marka ninkii Cabdullah iyo gabadhi way isguursadeen ahayd Sucaad. Dabcan ninkii saaxiibkiisa la shaqeeyey, guri yar bay meesha ka heleen. Kadibna Cabdalla wuxuu bilaabay inuu meesha ka shaqeeyo, alwaaxda iyo waxa inuu ka shaqeeyo, mar ariga iyo waxa iyo hilibka inuu ka shaqeeyo. Aabihiisaaba hiliblaha soo maaha. Gabadhii asagoo halkaas isku guursadeen, nolol farxad leh oo romantic oo wax walba leh, nolol macaan bay halkaas ku galeen. Mudday halkaa ku noolaayeen. Wiilkii koowaad baa u dhashay, Axmed baa loo bixiyey, kii labaad Cabdiraxmaan, kii saddexaad Cabdijabbaar. 5 sannadood bay jasiiraddaa ku noolaayeen. Waa Sucaad iyo Cabdalla, farxad, dad isku qanacsan. Cabdallihii shaquu samaystay. Shaqadii markuu muddo shaqaynayay, guri yaroo iska basidii meesha ka dhisteen, nolosheedii way toosantay. 5 sannadood kadib markii gabadhii Sucaadeed waxaa soo gaadhay akhbaar ah in hooyadeed iyo aabaheedba ay dhinteen. Akhbaarta caynkaas markii soo gaartay, markii gabadhii Sucaad ahayd saa'id bay u murugootay aabaheed iyo hooyadoodoo dhintay, oo yacni ayadoo maqan dhintay, qaabkii u dhintay aan la garanayn. Way murugootay, way welweshay. Kadib marka waxay ka codsatay ninkeedii Cabdallaha inuu ay ku noqdaan dalka Yaman, ay ku noqdaan oo gurigii iyo tacsidii iyo wixii dee muddo horaa lagu kala baxay, laakiin meesha inay tagaan oo walaaladeed baa markaa nool, oo ninkii lagu magacaabayay Xusaam iyo Cabaas baa nool. Marka wadankii inay tagaan oo gurigii booqdaan. Cabdalla wuxuu yidhi, "Sheekadaas halisanu kala kulmi doonaa dadka, waad garanaysaa gabar lala baxsaday qadiyadeedu meesha ku dambayn doonto waad og tahay, qaslul caaraan uu samaynana ti yidhahdeen bay kow nagaga siinayaan, war dadka maad naga ilaa." Gabadhii marka habeenay maguna jecel yahay, habeen iyo maalinba wax ku akhrisaa sheekadan. Muddo dheeraa laga joogay, 5 sannadood baa laga joogay. Walaalahay aniga way iga yaryar yihiin, wax dhibaataa ima geysanayaan, meesha haddaanu ku noqonno waxa uma dhacayaan haddii aanu meeshii aad. Muddo markii sheekada ku celcelinaysay, Cabdalle meeluu kaga baxsado uu waayay. Saddexdoodii carruurta ahaa iyo labadoodiina baxaan bay go'aan ku gaadhay, yacni jasiiradda inay iskaga soo dhaqaajiyaan, kadibna ay tagaan meeshii lagu magacaabayey, ma garanaysaa, Xadramuud, meeshii deganaayeen inay tagaan. Way soo ambabaxeen. Waxaa dhexi doona haddaad ogaan lahaydeen inaanay bixin baa u ronaydba, inaanay meeshooda ka soo dhaqaajin oo halkooda ay joogaan oo balaayo intay kaa maqan tahay la iskuba soo jeediye, aanay farahaba la gelin oo hawshaa ku fakerinba yaa u fiicnayd yaa raj. Laakiin waxay dhacayba way dhaceen, way soo jiciirteen. Markaa markay toos usoo baxeen, markii Cabdalle iyo gabadhii waxay soo caga dhigteen gurigii Sheekh Qaasim oo marka ay joogaan Xusaam iyo yani walaaladeed labadii, Xusaam iyo Cabaas. Gurigii markay soo galeen labadoodii iyo saddexdoodii carruurta ay albaabka ka soo galeen, gurigii yimaadeen, Yaa gurigii waxaaba joogaba ninkii lagu magacaabay Xusaam baa jooga oo gabadha walaalkeeda. Xusaam wuu arkay marka, wuxuu arkay Cabaas iyo gabadhii isla Cabdalle iyo gabadhii isla socda. Wuu eegay cabaar buu aamusnaa, wuu naxay. Kadibna wuxuu soo dhawaaday buu soo dhawaada. Dabcan wuu gartay inuu yahay Cabdalle iyo walaashii Sucaad. Soo dhawaaday buu, soo fariisto, waana sheekaysanaynaa, wax walba waa caynkaas oo aabbo wuu dhintay, hooyo way dhimatay, soo fariisto. Gabadhii marka ninkan wuu guursaday, marka Cabdalle wuu guursadayoo, yacni Xusaam wuu guursaday oo xaas iyo carruur baa gurigu degan. Sidoo kale ninkii kale Cabdallena isna wuu guursaday. Soo gala buu yidhi, gabadhuna dumarka ha u tagto, meeshaan ii fadhiisa, adna maxaa la yidhahdaa Cabdalle qolka diiwaanka ii fadhiiso, waanu shaahaynanaa, waanu qadaynaynaa, waa diyaar, ii fadhiista. Cabdalle wuxuu galay qolkii diiwaanka, gabadhii Sucaad ahayd iyo carruurteedana waxay galeen gudaha ayay galeen oo qaybtii dumarka ayay galeen, qolalkii kale ay galeen. Marka sidaa u galeen, marka ninkii Cabdallaha iyo waxaa qolka diiwaanka galay iyo ninkii ahaa Xusaam ee seediga ahaa. Qolka markii galeen buu yidhi, wax yar isug buu yidhi Cabdalle, waxaan tegayaa jikadii, meesha shaahi waxbaa noo soo qaaday, sharaab iyo waxbaa noo soo qaaday. Shaahi sharaab miyuu doonay markaa? Muxuu doonay bay kula tahay? Wuxuu galay qolka jiifka gurigiisa, qolka jiifka intuu galay yuu qoray AK-47 oo meesha muddaba ugu xashaysnaa intuu la soo baxay, yuu isagoo la orday wuxuu la soo galay qolkii Cabdalle uu la soo galay. Cabdalle ayuu rasaastii wuxuu kaga dhigay shaandho, yacni roobka ayuu kaga dhigay roobka. Xibin jirkiisa ka mida, walaa cidi, walaa far, walaa food, walaa tin oo rasaastu aanay ku dhixin ma jidhoba. Ninkii Cabdalle ahaa ee maskiinka ahaa ee muqramka ahaa ee jacaylka muddada u jamhadeynayay halkaa ayuu ku dhintay. Rasaasta ayuu roobka kaga dhigay. Inta wuu qaylinaya ninkan axmaqaayo lagu magacaabo, ma garanaysaay, ahaa Xusaam. Xusaam markuu ka takhalusay, marka intuu dilaya Cabdalle rasaastu way dhacaysay, yaa waxa uu muurtay maqashay Sucaad iyo carruurteedu way qayleen, way ooyeen. Waxaan de inuu dilayo ninkii Cabdallaha, ninkan Xusaam inuu dilayo way arkayaan, uu jira. Markuu kasoo farxashay, markaa dhiiggiisa ku farxashay ninkii Cabdallah ahay buu soo baxay. Wuxuu soo galay marka gabadhii Sucaad ahayd iyo carruurteedii qol kale ku jira. Sucaad iyo carruurteeda markuu qolkooda sii gelayay, yaa waxaa bannaanka ka soo galay, guriga soo galay asna Cabdalle oo ninkan Xusaama walaalkii. Cabdalle albaabka intuu soo gelayay, intuu ninkii gabadhii qoriga la kor istaagay ninkii Xusaam ahaa, ayuu dhakada kaga bilaabay rasaastii. Gabadhiibu toogtay ahayd, ma garanaysaa, dhowr xaba ku dhiftay, meeshay ku dhimatay gabadhii Sucaad ahayd. Wiilkeedii weynaaba soo qabsaday, saqiirka ahaa ee lagu magacaabay Axmed, asna rasaastii buu roob kaga dhigay, wuu dhintay. Kii labaad Cabdiraxmaankii buu soo qabtay, asna rasaastii ayuu ku toogtay, madaxa kala dhacay, isna wuu dhintay. Saddexdaa carruurta markuu toogtay, labada carruurta markuu toogtay, yaa waxaa qolkii kaga soo dabagalay Cabdalle walaalkii. Cabdalle marka wuxuu arkay wiilkii ugu yaraayay Jabbaar ah, Cabdijabbaar ahay oo ooyayo 2 sannadood jira, intuu hooyadiina dilay, walaaladii labadiina dilay, aabihiina dilay, wiilkii yar walaalkii intuu soo booday wiilkii yaraas ku maray. Marka xogaa tacaaduf yar baa galay, dadkan in la laayo wuu taageersan yahay, laakiin ilmaha yaroo 2 sano jirkaa buu ka naxay. Cabdalle intuu wiilkii yaraa la booday buu laabta gashaday, wuxuu yidhi, daqiilig walaalkii buu, ilmaha yar magantaadan ahay, kan ha dilin, kan ka reeb, kuwii kale waad laysay soo maaha, waajibkoodaad marisay, waad ka aad goosatay kuwa kale, kan yar ha dilin buu laabto. Ninkii marka Cabdallah ahaa intuu banaanka ula baxay Xusaam qorigii banaanka ula baxay, mucaasab yacni saayid buu xanaaqsan yahay. Qorigii intuu banaanka ula soo baxay oo banaanka maruu sii baxay, haddana intuu fikiray soo noqday, yuu ninkii Cabdallah ahaa iyo wiilkii yaraa laabta ku hayo saa ula sii jeeda, yuu rasaas dhabarka kaga bilaabay. Cabdalla dhowr xabaa ku dhacday, wuu dhacay, wuu dhintay. Wiilkii yaraana wuu ka baxsaday. Wiilkii yaraa xaguu ku fanayna, wiilkii yaraa buu dul tagay, rasaastii baasna shaandha kaga dhigay. Meesha wuxuu ku xasuuqay Cabdalla, Sucaad, saddexdoodii carruurta ahaa, walaalkiis kale Cabdalla, dadkaasoo dhan markuu xasuuqay, qoriga isagoo wata ayuu baxay. Xakee aadama kula tahay? Xakee aaday? Macnaha ma booliis buu ahaa? May. Ma asagaa madaxa iska togan doona? May. Wuxuu tegey gurigii Cabdalle aabihii, odaygii maskiinka ahaa ee ka shaqaynayay hiliblaha, iyo maamadii gurigeedu joogay. Intuu tegey rasaastii madaxa kaga wada togay, odaygiiba roobka kaga dhigay, wuu dhintay. Maamadiiba dilay, ayana way dhimatay. Kadib wuu baxay, aayaru booliiska isku dhiibay. Wuxuu yidhi, dad xun oo noocaas oo si qajaameynaya sharafteena kusoo xadgudbay, sharaftani usoo dhaadhaceen, qaslul caara hadda raganimada caynkaasa nin kale samayn kara waa aniga. Marka wuxuu yidhi, waan ka aargoostay, qaslul caarana waan sameeyey, hadda sheekada waa lagu kala baxay kuwa caynka. Ninkii markaa booliiska waxay ku yidhaahdeen, maxaa samaysay markaa qaslul caaraha samaysay, aargoosiga bal noo sharax. Wuxuu yidhi, walaahi dad xun oo noocaas ay ahaayeenoo walaashay intuu la baxsaday oo ma garanaysaa meeluu la aaday iyo meeluu la galay iyo meeluu kala baxay intaanu garan weynay, yaanu muddo 5 sannadood baafinayn. Haddaanu baafinaynayna hooyada iyo aabbahay buu Murugadii bay u dhinteen gabadha lala baxsaday iyo sida sharafteena loogu soo xadgudbay iyo sidana lakuu soo daaqilay anagoo reer binu fulaana ee reer Sheekh Qaasima, sharafteena sida loogu soo dhaadhacay bay ka dhiidhinahayeenoo markaa muruga iyo waxay u dhinteen qahri bay u dhinteen. Hadda ma garanaysaa, intaa kadibna oo kii oo jaqafsanaya baabay soo galayoo dhakadan ka tug ninkii Cabdalaha. Marka waxaa la yidhi ninkii Xusaam ahaa, waxaa la yidhi waxaanaad samaysay waa masiiba baa la yidhi, majsara, xasuuq baad samaysay, qaslul caara, walaasha inay dishayd ama ninkeeda disho, carruurtan yaryar ee masaakiinta maxaad ku dishay? Aadishi maxume, walaalka maxaad ku dishay? Walaalkan aadishi maxume, mowqifkaa bu taagnaa meeshuu joogay ka soo qaadba, maxaad u dishay odagan maskiinkaa shaybka ah ee Abu Cabdallah ee hiliblaha iyo xaaskiisa? Maxay galabsadeen? Wiilkooda gurigooda way ka cayriyeen, way iska bari yeelaan, sheekada bannaanka ka taag, maxaad u dishay? Ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamadiisii waxay noqotay mid buuq badan abuurtay. Dadku way dalbanayaan si deg dega in loo toogto, inkastoo qaarna ay ku doodayaan qaslul xaara meel kastuu kula gelayaayo, hadda mawduucu sharaf weeyo, waa kida. Almuhim, ninkii lagu magacaabayey markaa ahaa Xusaam, maxkamadiisu mudday socotay, warbaahinta balaawi, sheekada waxay noqotay mid yacni dalkoo dhan laga hadalhayay, Yaman oo dhan mudday socotay. Ugu dambeyn Cabdalla waxaa lagu xukumay dil toogashaa baa lagu xukumay. Dilkii toogashada marka muddo xabsiga ku jiray, ugu dambeyn waa lagu fuliyey. Marka toogashadii baa lagu fuliyey. Halkaa marka yaa gam ku noqda, ma garanaysaa? Halkaa waxaa ku dhintay saddex qoys baa ku dabar go'ay. Qoyska koowaad oo dabar go'ay waxa weeye Sucaad iyo ninkeedii ahaa Cabdalle. Shantoodiiba way dhinteen, labadoodii iyo saddexdoodii carruurtaaba way dhinteen. Waxaa sidoo kale dabar go'ay qoyskii Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasimna wuu dhintay, xaaskiisana way dhimatay. Wiilkiisii Cabdallana waxaa dilay Xusaam. Xusaamna ugu dambeyn waa la toogtay. Kaliya waxaa soo haray markaa Xusaam carruurtiisi baa soo hartay iyo ninkii Cabdallah carruurtiisi. Sidoo kale qoyska kale dabar go'ay waxa weeye ninkii Cabdalla ahaa iyo aabihiisii kawaanlaha ahaa iyo hooyadii, ayaguna way dabar go'een, waa la xasuuqay, sidaasay ku dhintay. Musiibadaas ayaa ka dhalatay marka jacaylkii lafajabiska ahaa ee dhex maray Sucaad iyo Cabdalle. Natiijadu middaa xanuun kale ayay ku dambaysay. Waxaa filayaa gadaalkii buugaag badan baa laga qoray, filimo badan baa laga sameeyey. Ilaa hadda musiibadii halkaa ka dhacday waa la xusuustaa. Xadramowd markaa tagtid iyo meelaha joogtid, dadku weli qalbiyada ayay kusii hayaan, way xusuustaan. Inkastoo balaawi iyo sheekooyin kale oo kasii khatarsan oo kasii yaab badan oo kasii xanuun badan ay gadaalkii dhaceen oo musiibooyin badan oo aan la filayn dadku ay la kulmeen. Haddaba sheekadan marka waxay ka mid tahay min aqrab alqisas. Yani ninka soo turjuma wuxuu yidhi mowqifkan oo kale aniga xataa way igu dhacday buu ninka qisadan diyaariyey. Yani xaqiraada marka gabadha uu doonanayay, marka dambe balaawida uu la kulmaya, xanuunka iyo layaabka iyo dhiigga lagu farxalanaya iyo waxa meesha ka dhacay, musiibada dhacaysa. Marka sheekadan waxay ka mid tahay runtii qalbiyan aniga shakhsiyan way saamaysay, inkastoo aan wax noocaan aanay igu dhexin hore ii soo marin, haddana waa sheekooyinka markaad dhamaysatid dhegeysigooda, markaad dhamaysatid aad ilmaynayso oo leedahay musiibadan malakamuudku inuu saaran yahay Cabdalla iyo gabadhan ahay Sucaad. Suuqadara iska joogeen, way iska shaqaysanayeen, carruurtooday haysteen, reerkan iyo meelay gacantooda ka soo gaadho iyo meelay ma garanaysaa hadalkooda ka maqlaan iyo meel balaayadooda ay ugu iman karto mabay jooginba. Gabadhin baa lagu soo degay, kadibna waxay tiri walaalahan baan booqan. Ma waraabayaal baa la booqdaa? Marka waraabaha ku cunayaa wehel kuma noqoyee, qofka laba wajiilaha ha la dhiganin wacad. Waraabaha ku cunaya marka waxaan soo deliisanaynaa waraabaha ku cunaya walaaliyo wehel midna kuma noqdo. Walaalkaayo ku dilayo, kawo kaaga siin oo dhiiggaaga ku cashaynaya, waan booqanayaa, waan u tegayaa, dee yani wax meesha ku jira maaha. Marka waxaa la dhihi karaa reerkan malakamoodka ayaa saarnaa, musiibada birta hilaacaysa unbay soo doonteen, kadibna wadda waa taa musiibada majsaradu ka dhac. Haddaba jacaylka, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay xanuunkaa buu leeyahay. Ninka Cabdalla waxaan ku tilmaami karnaa halgamaa jacayl baynu ku tilmaami karnaa. Waxa dhibaatooyin iyo musiibo uu soo maray wax yacni adigu aad mari lahayd maaha, giridhiyo markiibaad qusan lahayd soo maaha, halkaabaad kaga hari lahayd. Lafajabiskanoo kale maad xamisheen, maad u dulqaadateen soo maaha, markiibaad qusan war naga daa balaayada halkaas inuu kaga harinaayo, hadayba halkaa gashayba ugu kala wadi baa dhihi lahayd. Laakiin Yamaniyiinta waxaa la odhan karaa bismillaahi raxmaan raxiim waa Hindidoo kale kaaga dhow yihiin. Hindida waa dadka ugu daacadsan xagga jacaylkii. Qofku qofka uu dhimanayaba yani kow inuu yidhaahdo yuu samayn karaa. Soomaalidana dawaayadii hore way jirta, laakiin hadda daacadnimadaasi ma jirto. Laba qof baa sheekaysanaya, markiiba midba baloog lagu jiidaya, markiiba wax yar baa dhex maraya, kadibna ama qofkii balambii baabu samaysanayaaba, qof kaluu meesha ka wataaba, sheekooyin kaloo xanuun badan. Waxa sheeke laisoo anigu beri baa qol waxay igala soo hadli jireen, ama geeraaro noo sameeya ama calaacal ama kida.
Marka qofku wuxuu ku leeyahay qof baanu sheekaysan jirnay oo muddo aanu isla soconno, ugu dambeyn mar qura qofku wuu isbedelay, wax ku dhacay baan garan waayo. Kadibna dee waxaan doonaya qofka inaan la hadlo, dan sheegto, qalbigii waxa ku jira u sheeg. Dadka waxaan kula talin jiray markaa, dee qofka hadduu xaggiisa go'aan ka gaadhay, dee ha u dhimanin. Yani ilaa haddana waan taageersanahay anigu. Qofku waxaan taageersanahay wuxuuna balance yihiin labada qofba, mas-uuliyadda iyo culayska hal qof yaan looga seexanin, labada qofba ha wada ilaashadeen, soo maha? Kaligay bay baashu saaran tahay, soo maha? Okay, kaligay wax walba laga sugayaa, wicitaan kaligay baa laga sugayaa, mas-uuliyadda hadhow iyo soo doonista kaligay baa laga sugaya, soo maha? Ugu yaraan markaa soo xiriirinta iyo fariimaha iyo daacadnimada iyo hadduu dhibaato yimaado isla qaybs, dhibaatada la isla qaybsay, waxa hala wadaago dee cadaalad meesha ka dhacda. Laakiin mas-uuliyaddii 100% hal qof baa qaaday, hal qof baa jabay, kadibna dhibanaha halkaa qof buu noqonaya, kii kale aayar baaba halkaa ka baxayaaba, dee raaxo unbuu meesha ku qaadanayayba. Qofkan qalbigiisa u soo bandhigay ku dul ooyaya ee habeen iyo maalinba wax walba caynkaasa la'aanta, dee la'aantiis waa noolaan kartaa, la'aanteedna waad noolaan kartaa. Weligana waad noolayd adoo gelidhiyo ama Xaliima adoo weyn oo intaan la eego dhowr iyo 20 sannadood jira yaad qofkan isbarateen, soo maha? Maxay tahay marka la'aantaa ma joogi karayo, ma noolaan karayo. War waxaan waa calaf weeye. Guurkuna farxadduna waxay ka dambaysaa guurka, isfaham. Marka hore in jacayl la isku guursado, lasii sheekaysto, wax la isla meel dhigaana meesha way ku jirtaa. Laakiin qof kax bannaan kaaga tego, isaga kaa tegay buu yidhi, ignore ama block kugu jiiday, waan ooyayaa. Aniga sheekadii dhowr jeerna waan soo qaatay, bridgeka kiis ka soo tuuray, gabadh aanu garanayn buu bridge isaga soo tuuray, kadibna dee uu ku naafo. Marka cadaalad darrooyin badan baa jiro oo ma garanaysaa umuurta. Laakiin sheekadan musiibada ee saddex qoys lagu xasuuqay, waxaan malaynayaa Soomaali may soo marin, Ilaahayna nooma keenaba musiibooyin caynkaasa, Ilaahay nooma keeno. Marka qofku waxaa la gudboon, waxaa munaasaba wanaagsan, gabar haddii lagugu diido, dee isaga tag, halkaa ka mar, ha ku dhimanin, ha ku rafaadin, ha la baxsanin, balaayo kale ha samayn. Soomaalidu alxamdulilah Ilahay wuxuu noogu gargaaray, gabar haddii nin la baxsato markiiba waa laga wada hadlaya, sheekada waa la xalinaya. Weligeed baa la ismasaafaysan jiray, si kalena la isku guursan jiray, boobna wuu jiray, dhabar garaac baa xataa jiray oo dhaqankeena ku jiray. Gabadh adhi la joogtay nimaanay doonayn baa iska kaxaysanaya, intuu qasab ku kaxaysto oo soo mehersado, guri geysta, kadib wuxuu leeyahay gabadhii annaga nala joogtayo, annaga haysanee, hadda wixii aanu wada xaajoonno. Dagaalka muu dhici jirin inta badan, inkastoo marka qaar xurguf ay dhici jirtay haddii gabadh la kufsado kale ama xumaan kale loo geysto, soo maa? Marka laakiin Yamaniyiinta waad la yaabaysay, Carabta, gabadh nin ay la haasaawaysa daraaddeed baa loo dilaya. Iska daa nin la baxsaday iyo nin bay la hadashay ama is yaqaanaan ayaaba loo dilaya. Ilaahay marka musiibada uu naga nabadgeliya. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkan isla soo gaadhnay, adinkoo sharfan oo mahadsan oo karaamo leh, waxaan filayaa muuqaalka like inaad saarteen, channelka kusoo biidheen oo subscribe ku jiidateen. Saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinaya. Geedi socodkeennii wuxuu socdaa si deg deg ayuu socdaa. 5000 baynu ka tallaabnay, hadda 6000 baynu madaxa lasii gelina. Dhowaan waxaanu rajaynaynaa 10,000 oo saaxiibaya followers inaynu, ma garanaysaa, kuwiina dogsano, kadib aanu kasii tallaabno, ma garanaysaa, waanu u tartano markaa 20,000, 100,000, halkaasaynu tiigsanayna saaxiib. Waanu mudannahayba, waynu mudannahay. Markaynu eegno waanu gaari karnaa dadkaanu haysanee karaamada leh, deeqsiyaasha. Intaa kadib waxaan rabaa saaxiibayaal inaan ka hadlo hal mawduuc oo ah dadka qaar ay soo weydiiyaan streetka, wadooyinka, muuqaalada wadooyinka kasoo duubo. Horta magaalooyinkeena dhulka Soomaalida meeshaad joogtidba, inkastoo magaalooyinka kale qorshe iyo maamul ay wanaagsan yihiin, haddana markaad joogto ama Hargeysa ama Garowe ama Muqdisho ama Jigjiga, yacni dhulkeenna inaan iimaansanaa fiican, soo maaha? Jidadkeenna, wadooyinkeena inaan iimaansanaa inoo fiican. Intaynu wadooyin kale intaan muuqaal ka soo duubo waan idin soo duubin karaa, ama Nairobi ama Kampala ama asxaabba meel walba ii joogta. Adinkan baa kamid ah dadka ii jooga Germany, asxaabta ii joogtay, daawadayaasha ee qiimaha badan ee gawaarida wata, yaan dhihi karaa muuqaal yaro keliba intaa ii soo duubtaan ii soo dira oo qisooyinkaa maa saaranaya. Kuwa Ingiriiska joogaan u dirsan karaa. Laakiin anigu waxaan ku faanayaa oo proud ku ahay dhulkayga iyo deegaanadeena, wadooyinkeena haddii noo jajaban yihiin, hadday dameera dhex yaacayaan, haddii lo ay, magaranaysaa, dhex mushaaxayso, ayagaanu wax ku nahay, ayagaanu ku sharfannahay. Marka nin dhulkiisii ka faanayna dee waxa weeye sharaf mu keenin. Qof dadkiisii diidayna bahdidiid cid laa bahal ku cunaa, soo maha? Marka waan ku faanaya ayagoo jajaban baan ku faanaya wadooyinka, inkastoo hadda alxamdulilaahi isbedelo weyn ayaa jira. Marka deegaanada Soomaalida hor, yani wadooyinka waa la dhisayaa, bilicda magaalooyinka way hagaagaysaa, nadaafadda waa lagu baraarugayaa. Waxaan rajeynayaa in xashiishka ama qashinka wadooyinka laga hagaajin doono. Sidoo kale xoolahan dhex yaacaya magaalooyinka in xal loo heli doono.
Ayaan filayaa. Sidoo kale dhir lagu beeri doono wadooyinka hareeraheeda, waana mas-uuliyad saaran muwaadin kasta. Magaalada aad joogtida muwaadinka ka tahay ayay kaa saaran tahay mas-uuliyad. Xataa meheradaada horteeda laba geed ku beer ama gurigaaga hortiisa ku beer, gurigaaga hortiisa nadiifi. Waxaan qashinkan iyo waxaan wadooyinka lagu soo daynaya yacni waa danta guud. Iimaanka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iimaanka yacni waa dhowr laamood buu yidhi, laakiin wuxuu ka bilaabmaa buu yidhi oo ka mid ah buu yidhi nadaafadda, oo markaa ugu horeyso in dariiqa laga leexiyo waxa xuna dadka dhibaya ee nadaafad xumada keenaya, bilic xumada keenaya, ee wasaqda keenaya. Marka waa mas-uuliyad ay tahay inaynu kula xisaabtano dadka magaalooyinka, maamulka magaalooyinka, maayarada iyo dadka kale ee lacagta ku qaata ama miisaaniyadda cashuurta inooga qaada, iyo xataa ka muwaadin ahaan umuurta in la galo, dhalinyaradu ololeyso. Waanu gaari karnaa dalalka kale ee hormaray ee wadooyinkoodu quruxda badan yihiin, dadkii lahaabaa sameeyey, maaha wax shay rabbaaniga meeshay ugu yimaadeen maaha. Marka taasina waa caynka saaxiibayaal, aynu is dhiirigelino asxaabta kale ee ama xaaladaha kale ku jira ama waxaynkaas. Wixii sheekooyin ama qisooyin ama talaana waxaad igula soo wadaagi kartaan commentiga ayaad igula soo wadaagi kartaan. Sidoo kale private ahaan waxaad igula soo wadaagi kartaan lamarka WhatsAppka ee commentiga koobaad aan soo saari doono. Saaxiibayaal, intaynu mar kale kulmi doono ama dib isku soo hor fariisan doono ama isdhegaysan doono, waxay codsiina waa dhinaceena. Qisadan jacaylkaba hadda waa laga soo codsaday, waxay kale codsiina saaxiibayaal soo qadimi doontaan oo way la soo wadaagi kartaan. Waa tixgelinaya, madaxa ii saarantihiin, madaxa meel laga sarreyso salaaxana male. Intaynu dib dambe isku soo hor fariisan doono ama qisa caynkan aanu soo dawin doono, saaxiibayaal, waa walaalkiinii gabankiini yaraa, wiilkiini yaraa Liibaan Xirsi ahaa oo idinla saaxiibayaal oo baraariya caafimaad iyo bilkhayr iyo bashbash kusii noolaada kuna sii jooga daqiiqadaha inooga dhiman ama saacadaha inooga dhiman inaynu qiso kale halkan kusoo baahino. Intaynu nool nahay waynu soo baahi doonaa haddii la yidhaahdo, walaa maalin aynu ka nasanan. Jaamkii wuu iska badan yahay, howlahayga kale ee magaalada ayaa iska badan, shaqooyin badan baan qabtaa, laakiin waxaan go'aan ku gaaro dhexda u xidhay inaan maalin kasta hal video soo geliyo halkan. Sidoo kale channel kalena qorsho dahabi aan soo wadaa, inkastoo talooyinkiina xagga commentiga dhowr jeer aan ka soo codsaday, haddana qorsho ayaanu daraasaynanaa channelka kalena si maalinla aan ugu soo baahino barnaamijyo xiise leh. Marka labada dhinacba barbarkay ka baxdaahi waa bakayla galeen mise qaleen bay ahayd. Saaxiibayaalow, salaaman, is arag ismaqal dambe oo xiise leh insha Allah.